Sool joogay loo diraayey, yacni dadkii laga soo dhurtay dee, yacni ma yeelayaan in haddii bedkeimka la yidhaahdo bay Somaliland baanu nahay. Haddaba dowlad hadda anigu waxaan qabaa taladaa ku bahardaadsan meel ay qool iyadaa qool ku jirta. Dowladda maanta joogtaa, xukuumadda Somaliland, waxay qool ugu jirtaa ballamihii iyo cadawadii hore, cadowgii ay hore ee qaadatay, xaabsatay. Markaa sidaad isaga kala ridaa ama yacni iyada laftigeeda la baxsado u baahan. Marka anigu dadka reer Somaliland waxyaabaha aan ku hado dowladda dhaliisha u yaree waxaa ka mid a dee inay inagu dul dunto baan diidayaa. Sababtu tahay dee dadkan waa dadkii markii hore nasteexada u arkayeen iyagu wateen. Maanta cadow waa cadow rid oo ka arar ma yeelayaan. Midda kale sirteeda baa la qabtay. Marka inaad saa u ogaataan baa fiican. Marka that's why man anigu idiin idhaahdaa aad gashay kaala shaqaynayne iska mar furo oo noo sheeg yacni dhibaatada aad ku jirto, annaga cadowga kaa ridayna wax noo sheego, idinkuna halkaa noo fadhiyo oo yacni waa inaad noo ahaataan degration, waa inaad noo ahaataan. Marka aynu la shaqayno.
Shacabkaaga ku cafinaya.
Sababtu tahay Somaliland inay inagu duldunto dani inooguma jirto. Xamse shalay iyagaa wada socday. Waa kii Xamse markii ay imanayeen lahaa kuwanaanu isla shaqayn karanayo, dowlad wanaagsan oo nafisa baa timi. Xasan Sheekh waatuu lahaa waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha dibadda waatuu lahaa iminkaan waxaanu ku dhiiraynaa inaan ugu yeedhno dowlad goboleed Soomaaliya kamida, federaalka kamida. Hadda waanu ku dhiiranaa inaan ugu yeedhno. Waxyaabahaasoo dhan baa dhegaheena ku batay. Wiigii ugu horreysay ee layidhi doorashada waa hesheen, waxyaabihii aynu soo joognay waxaa ka mid ahaa inay ooda jareen sidii gebigooduba adhi afadhacay ama geel kalileed oo afadhacay, inay Jabuuti u afadhaceen gebigooduba. Waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo ninkii maxaa Heritage, meeshii Heritage shirkii Jabuuti ka jiray oo joogay inuu lahaa haddii beydka jiilkii jiil baa bedelay, inuu lahaa generationkii generation baa bedelay, SNM way dhammaatay, iminka wax waliba waa halaqo, waa dalaq. Hadda wallahi saasuu yidhi generation, wuxuu yidhi SNMna way dhammaatay, generationkiina generation baa bedelay. Qoodhiin iyo xeradin, yacni hadal, yacni nin maaragtay caruurtu marka wax loo keeno wax yacni cusub oo kale, ama aad waxu iibiso ama aad kasoo farxiso, ama toy ha ahaato ama dee adigu wax aad ka farxiso, yacni way boodboodaan oo way farfarxaan oo way qoslaan oo yacni dee waa kan ninkaa weyni isagoo aad moodo inuu farfar soo dhawaada. War markaa la durma.
Halkaa Maasha Allah.
Soog soogala waa laga soo horeeyey.
Ha, waa mogti. Okay, waa diyaar.
Waxaan ogaa adigoo qolada la soo saftay, bal ku soco.
Ma weligay lama safan u kaadiyo dahayna. Dad kale igu khaldaysaa magacayga.
Markii la weydiinaya khayr ee soo ku lahaa Laascaanood ma tegayno naloomaba horta halkee laydin Bal qorano waan
Laascaanood wuxuu yidhi waxa yaa ka mas-uula su-aasha weli weydiiyey ayay ahayd hadalka kolley saas uu ahaa. Wuxuu ku waxa ka mas-uula
Xamsa Cabdi Baraa imanaya buu yidhi, Xamsa imanaya buu yidhi.
Dee haya mas-uuliyad yaa qaadaya la weydiiyey, soo ma ahayn?
Arrintaa ka waran. Haye, marka ayaa qaadaya?
Dee waxa qaadaya yidhi xukuumaddii banaysay, ile xukuumaddan dhulkii lagu wareejiyey kumay jirin, dee gacanteeda ku jireen.
Oo halkee Horta Cabdiraxmaan halkee loo dhaariyay haddaan su-aasha adiga ku weydiiyo?
Dhaar wax ma tarta inaad dhulka gacantaada ku jira unbaa la xisaaban.
Maya, eeg, ninkaasi ilmaha dhalinyarada muudka gala de, eeg eeg eedo, waan ku siinayaa.
Hadalkaa aya dhameeya bal yarkaadiina.
Horta Cabdiraxmaan ma oog baa loo dhaariyey mise waxaa loo dhaariyey xadka xuduudda Somaliland oo dhan?
Xuduudda Somaliland oo dhan baa loo dhaariyey.
Marka mas-uuliyadda miyaan mas-uuliyaddiisii ahayn?
Xanuunsanayay.
Dee war anukaa dee reerkaaga baad qolka Maxamed ka dhex Adigu reerkiina baad qolka Maxamed ka dhex caydaaye, balukaadiniya
Afteed furan baa qof weyn leedahay oo qol haysta intaa u timaado War Muudga daysow daysku dhal annaga naga
War joog joog.
Inaad Inaad dee cayda reer.
caydaay.
Iska da, waan tuuray, iska da hadduu caytabo waan tuuray.
Okay, waa sax. Haddaba niyo arrin baa jiran iga xanajaalka iminka inankan intuu ka hadlay waa taas la sheegaya uun. Waxay ku odhanayaan imika dhaartu waxba ma tarta buu leeyahay. Waxaa haddaba maxaaynu ku wada hadlanaa marka? Waa mid baan idin sheegaya iminka, mid baan idin sheegaya, tusaale kooban tusaya. Soomaaliya iminka waxaynu kala soo laabnay xornimadeenii 91-kii. Xasan Sheekh baa iminka yimiday. Xasan Sheekh waa meesha jooga. Dee Xasan Sheekh ma odhan karo Somaliland anigoon gacanteeda anigoon meesha joogin bay horteybay baxdee, ma sheegan karo, ma odhan karo. Dee war waxaasi waa ceebniyo, xadkeenu waa Looyacado ilaa iyo Yoocada. Marka baashaas in xitaa dood hay gashaaba qalad meesha yaallaba. Taas horta marka hore in lagu biyacabo weeyaan. Midda labaad oo kale ahay maashaalay ka hadashay, hadalkayga waabad iga hor qaato oo si fiican bataan uga hadashay. Markii hay doorashada ay ku guursan wadiga arkayay ilaa inay Jabuuti hay isku wada shubeen. Arrin baa jira haddaba niyo ha soo ogaaday maanta inaad warka la socoteen in kale mooyaane. Qoladan iminka Soomaaliyan baynu ku mashquulsanayna, Ethiopian iyo maanta shir bay yeelatay. Shirkay ahaydna go'aan waxa lagu gaadhinayo meesha badda cas in siday doontaba ku gaadha ay ku gaadhayso albaabka loo maro.
Maanta miyaa hadashay Ethiopia maanta?
Haa.
Ethiopia miyaa hadashay?
Shirko waa la iskugu wada yimid wasiiradoodii oo dhan. Meesha ay badda cas ka gaadhsana meel kale inaan ahayn waynu isku ognahay. Meeshaasi waxay noo keenaysa ilaa reserve area noo keenaysa waynu ognahay. Marka waxaan anu warka haddaba iminkaan ku maqloon idiin sheegayaa, berigahay meesha ku wada yaaceen waa kuwii xitaa ay ku soo wada casuumeen waxyaalo kii wada yimiday.
Kartaa shirkii loo ballansanaayo Soomaaliya iyo Itoobiyana inuu baaqday oo arrintii la isku afgaran waayey Itoobiya badda cas doonaysay.
Mid baa si fiican Iiga baxdaba, si fiican baad u sheegtay. Marka waxaa jirta berigahay ku wada yaaceen meesha weydinkii ogaa xitaa inay kusoo wada casuumeen wasiirre xaggaa ka imanayay. Waxa go'aan lagu gaarinayo Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiban oo ninkan la hadlay Cabdiraxmaan Ciro la tashaday waa loo sheeganaya. Markaa sababahan Cabdiraxmaan Ciro uga gaabsay Jabuuti lafteedana, anigoo nin kulmiya waan ku taageersanay ninkan wuu shaqaynaya, laakiin ayax baa hor yaacaya. Mid kalena way jirtaa ayaa haddaad
Dee balaayadii uu sitay wixii buu iska rogi kari laaya wuxuu ahaan lahaaba.
Inuu noo sheegun bay tahay, laakiin ayax baa yaacay. Anu ninkaas anu kulmiyaanahay waan taageersanay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu waday, laakiin iyo waxii kale kharibiya ku odhanaya miyaa lanagu wareejiya meesha dhaantu beer dhaartu meeda waxba tarta bay ku odhanayaan. Mid kalena inaad aad u dhuxdaan baa muhiima oo halkan ku jirta iyadana. Soomaaliya markii lagu wada hadashiye Turkiga iyo halka ay ku wada hadlayeen, bal maad ka soo heli kartaan heshiiskii la gaadhay meel lagu yidhi MOU waa laga noqday? Ma jirto. Ethiopia halkan ay jaakaraysaa bishii saddexaad ee sanadkan iminkana dhaafay ayay ahayd inay marka labaad isku soo laabtaan, laysma soo ag fadhiisan. Meeshan waa laisku wada qorinayaa, cidda guuleysanaysana waa la arkay, waa Soomaaliya, laakiin dee bal Ilaahay noo adkeenayo lugaha.
Aamin ya rabbi. Bal inankaa sare ee magaca Cabdi ha Cabdiraxmaan, bal Cabdiraxmaan u soo bax. Ma Somalilander baa tahay? Laba magacoo waaweyn baa tidata, Cabdiraxmaan Maxamed, bal soo bax. Halo, miyuu seexdayba? War meesha maarbeeku.
Malaa wuu seexday, daanaa kasii baxaya in yar ma sii yidhaahdaa? Malaa wuu seexday un malaynayaa.
Haa, ku soco.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Weliba horta dadka waxaa jira laba, dadka reer Somaliland waa laba, saddex maaha, waa laba. Waa dad Somaliland darisa oo weligood Somaliland ahaa iyo dad 13-kii bishii Nofembar Somaliland noqday oo hoos ka niikinaya oo kuu soo qoraya War annaga cid naga Somalilandsan ma jirto haddii Somaliland la doonayo wey. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu ka hadlanaa dalkeennu inuu wanaagsanaado oo barwaaqiyo horumar gaadho. Annaga carqalad kuma nihin, laakiin cidda carqaladda ku ah ee haddii Alla ka dhigaayo shalaytana huwanta la socotay la heshiisay, maantana haddii Allaba leeyahay kii shalayto dalka difaacayey iyo kii u dhintay iyo kii si kasta u noqday bahdilaysa, qaarna xidhxidhay, qaarna u hanjabaysaa, waa ina Cire iyo kooxdiisa. Waa qodobka labaad. Midda saddexaad, waynu arkanaa xaaladda taagan hadday arrimo dabadeed tahay iyo gudeed tahay. Waynu arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro saxaafadeedkuu saaka madaxtooyada ka soo qoray inuu ku taageeray in Cabdi Barre yimaado Laascaanood oo laa shakiya. Qoraalkii isagoo dhugmatiyeysan waxaad ka heli kartaa websaydada iyo tiifiyadoo dhan. Haddaba ninka odhanaya intuu halkan soo qabsado gacanta kuma jirin, madaxweynayaashii hore mid walba meel buu taagnaa markuu dalku gacanta loo gelinayay, mid waliba meel buu taagnaa, miduu dhammaystirnaa xuduuduu dhammaystirnaa ma jirin. Muusena xuduudo dhammaystiran looma dhiibin, Siilaanyana looma dhiibin, haddaba leeg ina Cirana looma dhiibin oo annagaa tirsan. Mid walba meel buu ka qaadayey, wuxuu diblomaasiyad iyo taatikii aqoonha iyo xoogna wuu ku ladhayay. Haddaba dhibaatadu waxay ka taagan tahay kooxdan hadda isu yaqaana Somaliland darkii calamada soo qaatay, iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya, iyaga iyo gruubkooda in Ciro u weyiyo horboodayo. Haddii Laascaanood waaba yimide uu yimaado in Cabdi Barre, waxaanay noqon doontaa taariikh madow oo baal madow ka gasha wixii Jamhuuriyadda Somaliland loogu yeeri jiro o dhan. Sababtoo ay tahay waa markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo saanadaa wataa iyo maaragtay maskabkaa dowladnimo xambaarsan uu gobollada Somaliland mid ka mida yimaado, wax falcelin iyo xaaji iyo taatik iyo arrinna aan laga bixin. Bal qaar baaba kugu caayaya oo ku odhanaya madaxweyne horaa ka mas-uula. Warkaasi teg, hadduu shar lahaana teg, hadduu khayr lahaana teg. Dal iyo dad buu dhiibay, qurux iyo sharaf iyo karaama ku dheehan tahay oo hubloo ciidan leh. Madaxweyne Biixi wuxuu soo tababara 50,000 oo askari buu soo tababara oo gobollada deriskaa kusoo tababaray, macal Imaaraadka Carabta ku jiro. Ciidamadii waktigii la howlgelin lahaa isagoo la jooguu dowladda wareejiyey, hub casriyana dowladda waa soo iibiyey, malaayiin tignika oo aan weli la isticmaalin baa Somaliland haysata maanta oo madaxweyne Biixi keenay. Haddaba sidan hadday ku sii socoto oo la bartilmaameedsado shacabka muwaadiniinta ah, haddaba le shacabka muwaadin, hadda waxaynu arkaynaa dowladnimadii oo haddaa la ka dhigaa sulaadiin shalay ehelnaare iyo maaragtay yacniga waxaan possible aan sheegayn inay yidhaahdaan waa la difaacaya, madaxweynaha hebel baa fashilinaya, xusbi hebel baa fashilinaya. Oo adigu shalay inaad ducaynaysid, shalay aduba kitaab Qur'aan aad akhriyaysid, shalay wixii aad ku hadlaysay iyo foodo iyo qurub iyo buurafuul iyo haddii Alla ka dhigaayo munaafaqad ee aad shacabka tusaysay miyaa la ilaawi? Ee damaashaala mid baa ku dhiiri gelin lahaa oo ka codsan lahaa dadka reer Laascaanood iyo magaalada Laas ee berigeedu waa dad reer Somaliland. Dadku 13-kii Nofembar noqday Somalilandarka noqday, muhiim in halka kuusoo kale aan la odhan lama dhaliili karo dowladda, lama hadli karo.
Ma raba.
Waa la hadlaa, fartaa afkiya sanka laga gelinaya. Dadka reer Laascaanoodna waa inay barta yimaadaan oo isdifaacaan oo in Xamse yimi iyo inuu joogo iyo in haddii Alla ka dhigaayo maaragtay dee waxaanay xaqiiqo u noqdo ay xogtaa iyaga laftoodu bixiyaan oo reer Laascaanood bartan looga baaqaa ay soo fadhiistaan si doodu u qurux badnaato.
Way yara munaafaqad badan yihiinoo waxay jecel yihiin in dadku islaayo oo dadkeena isku diraano. Aniguna munaafaqadooda neceba.
Eedda munaafiqada kuwana ka xun waraabaa kiciye aamusan. Nimankaasi way ciyaan oo waxay alaabta ku haystaan way sheegaan, laakiin kuwa
Wacalaykum asalaam
munaafiqiinta ee shalayna afgaara ku hadlayee lahaa Somaliland ma jirto, miyaana laga adkaan, fitadaana loo taagay, waana la baabiiyey. Maantana guddoomiyaashii xusbiga maxaafidkaa iyo wasiiradii weeye. Bal munaafaqada intaa leege, dalkan aan loo turayne, ninka dhan ee beri madaxweynaha doonaya aan u turayn ee inagu aan u turanaa, horta waa mid halkee ku yaala? Locationkiisu waa xaggee? Waa xaggee? Waxaan rabaa dadku inay haddii Alla ka dhigaayo dadka Magaalada Laascaanood degan iyo Katukaraq deganay waa dad reer Somaliland, waa inay isdifaacaan oo bartan soo fadhiistaan.
Wallahi.
Hadday maamul sheeganayaana maamulkooda sheegtaan, oo yacni kuwa 23-kii, 13-kii bishan Nofembar noqday Somalilanderka waa inay wada doodaan, waa inay qanciyaan, gogosha waa inay ballaarato, waa in dadku isfahmo. Taasaan aaminsanaya daanu mar walba. Aadna waa kuu salaamayaa. Haddaad waddankii tagtana ha warwarin, iskaafku waa diyaar, ciidamadu halkaasay ku rasaysan oo joogaan. Waa amnigaaga waa la damaanad qaadaya, de ha warwarin, anaa kuu oge insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay wallahi, waa raggeedii, aad baad u mahadsantahay. Dee habeen habeen noo kaale eed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Warinarkaa raagan soo dhaweynaya.
Eedda sharaf iyo karaamo, aad baan kuu salaamayaa dhammaan banarkana waa sii salaamaya.
Meesha joogaaskeedu fiican.
Waaye de raagow, inaad soo dhawow, aadna waa kuu salaamayaa. Raagow, bal soo dhawow, bal wixii war jiraa bal noo dulmar.
Dhammaantiin aad baad mahadsantahay. Maasha Allah.
Waan ku salaamaya inaad
Ninka Cali horta wuu dhoofay, ma arkay xalayna maan arkayni.
Cali Global wuu dhoofay, wadankii buu jiraa baa la yidhi, habeenadan inooma imanin. Dee wadankii haddii la qabtana lama soo, waa busy wadankii, waad la socotaa, lama soo hadli karo.
Wallahi maasha Allah.
Bal maxaa
Wax cusub ma hayo, laakiin safaaraddii dowladdii Maraykanka xidhaysa, dee safaaraddiina waa xidhayaan, way ka guurayaan meeshii.
Ha, waan Waan maqlay maanta meelay ku qorantay baan arkayay.
Ha, wuu sheegay Trump baa yidhi adduunyada khatar bay ku haysaa iyo nabadgelyada Maraykanka Soomaaliya.
Wallaahi billaahi, ninkii Trump nimankaa waa ka soo hoyday, laakiin wax le way isku khilaafeen.
Horta jaanis labaad bayna soo maray berina waxay ahayd wixii 12-kii ka horreeyey, berigii aan loo ee kumeel gaarhka ahayd, dee inaynu awoodda la saaro ictiraaf raadino, inagii baa isku soo toosay. Maantana innagaa sare u socday, iyagoo hoos bay u socdaan. Dee jaaniska in laga faa'iidaysta mooyaane wax kaloo yaalla ma jiraan. Laakiin de waa iska adduunya wataa dee. Kuwii qarannimadaba kasoo horjeeday ee lahaa aan aaminsanin baan haysto, bal inay miyirsadaan iyo in kale wayna sugay.
Talow dee dowladeedu arrimaha ma ka faa'iidaysanaysaa oo Miyaa qaar ba hadeer lahaa Cabdiraxmaan baa hadlaya maanta, miyuu hadlay ama caawa hadla?
Ma dhegeysan, laakiin dee wax iska maalaani kolley ni xaflado maalaani baa lagu jiraayo. Wuxuu soo casumay fanaaniintii oo dhan buu u yeedhay iyo abwaanadii baa wixii meesha ka buuxo. Kolley waa laga yaabaa inuu ka khudbadeeyo. Mar salaadiinta la casumay, mar fanaaniinta la casumay, mar ganacsatada la casumay.
Waxaas maxaa waaba xafladayn iyo casumaadahan maxay yihiin?
Dee waa yani waxay ka muuqata karti darrida, qorshe la'aanta, hadaf la'aanta dowladnimo. Haddaan wax kale ku hoos qarinayn, horta waxa ka muuqata eeg ninkii wuxuu keenay dad aada u wada liitaa oon aqoon lahayn, oon hal abuur lahayn, oo waxba kusoo kordhinayn. Marka laba arrimood unbay miciisadeen. Mid waxa weeyaane dowladdii tagtona inay eedeeyaan iyagoo waxay mashaariicda wadaan oo dhan iyo wixii dowladdii hore
Waxanba waxaa loogu qaatay ninkaa warfaafinta haysta, Ilaahay barakeeyo.
Muudgal Xamsow de laguma maqlaye.
samaysay.
Xamsow, muudgal, qofka lagama hoosadle. Maxaa tidhi? Ku soco raagow inaad
Horta waxaa dee ka muuqataa aqoon daraa ka muuqataa, karti daraa ka muuqataa, dad khibrad aan lahayn baa ka muuqata. Dadka badankooda waxa weeyaan dad ay keeneen dad salaadiina iyo wax iyo dadka tijaarta ah, ganacsatada waaweyn oo ninba ninbaa keenay. Dadku badankoodu markaa khibrad hore oo aqooneed may lahayn. Xitaa maaliyaddii ma imika 3 bilood, dee dhowr bilood dadka qaar baa mushaaharo la'aa oo la sugayey. Cashuurihii dadku aad bay uga cabanayaan, cashuuro fara badan baa la saaray halkii la sugayay in cashuuraha laga qaado.
Cashuuraba keenay Biyihii baa xitaa la laban laabay Burco, biyihii baa la laban laabo aan arkayo aad looga cabanayo iga walla xaafadaydo hadda malaa $15 iyo waxaan bixin jiray garan maayo, weliba dad badani ma joogo. Maxay yidhahdeen? Ma sod adigu laban laabun 30 wax un dhow meelahaasay yidhahdeen hala.
Dadka aad baa looga qaylinaya cashuurihii, cashuuro laba dee halkii la filayay in ay cashuuraha kusoo rogaan qolooyinkan billionaires-ka aan cashuurta badan bixin.
Miska la fuulale bay kaga dhigay masaakiintii unbaa lasii fuulay.
Dahabshiil iyo Telesom iyo Union Siciid ya.
Masaakiintii unbaa lasii fuulay, miskiin baa miska la fuulale.
Masaakiinta unbaa haddana la saaray oo dadka aad bay uga cabanayaan. Dadka qaarkood ganacsatada waxay ku leeyihiin dhowr kala duwan baa maalintii telefoonoo soo diro. Waxaad moodaa nidaamku inuu yaro fawda noqday. Dee berigii hore nidaamkii kala dambeyn baa jiray.
Waan garta.
Calaa kulli xaal dowladdii hore waxyaalaha ka dabaalatay isaguna muusoo urursan dad dadku keenay waa badh badhna ku keenay.
Aqoonteedii iyo capacity-geedii leh.
Marka dee marka waxaan wax iska ma waa yacni shaqa la'aantay ku tusaysaa iyo hadaf la'aanta inuu maalinna salaadiin casumo, maalin ganacsatada malaa lacag buu ka doonaya maan isiri, maalin fanaaniinta casumo. Dee Waxay ku tusaysaa dowladdii iyo
Anigu waxaan u arkaa dadka uu casumayo, eeg waxaad eeg raagow meel ka eeg ummadda iyagu wadanka ma ku sameeyeen kala furfur iyo dadkii ma kala furfureen oo dhibaato ma ku sameeyeen? Anigu waxaan qabaa qadin baa haysa dadkan ay marba usoo casumanayso oo kalsooni daraa haysa. Yacni waxay doonaysaa, waxay itaalka isleedahay dadka yacni dadka isbaro oo dadka isjeclaysii oo dadka isfahansii oo kale. Ma saas oo kale ay ka wadaan habigaree camal oo kale miya?
Waa suurtagal de inay isleeyihiin, laakiin dee taa waxay ku hanan lahayn dadka waxqabasho iyo inay directionka saxa u dhaqaaqaan oo dowladdu wax qabato, mashaariic keento, horumar keento, shaqo abuur keento, awoodda ugu badanna ay khaarijiyadda saarto, cadowga Somalilandna ay si fiican ula dagaalanto, ma garatay, ay dee iskaga difaacdo ila meeshan cadow aan inoo naxayn oo hadalka aan inoo labalabeyneyn oo aan dagaalka inoo labalabeyneyn baa taagan. Innagiina dee waxaad moodaa in busto hoosteeda la gelayo una oo markaa kolley dee way muuqataa wasiirkiisa arrimaha dibadda adiga arkayo wuxuu samaynayo. Dee Martin iyo wax kaga Martin baa 2 milyan oo jeer ka aqoon badan, karisma leh, Maraykan wax ka dhamayn kara. I don't know ninkan meesha ku jiri jiray maanta waay waxaan maanta maraan sawirkiisa hore arkay waxaan war mucjisada xaguu ka keenay talow Ciro xaguu ka soo helay? Ya kolba
Ninkan sawirada xitaa ma arkaysa albaabada sidii dee iska qof yaroo maalaa yacni sawirada kusoo gelaya albaabada hortooda.
Marka adu dowladdu waa faashil inuu research fund sameeyo mooyaane oo dee waa la wada gaarsi, dadku way wada ogyihiin. Mar waxa laleeyahay waa la bedelaya, laakiin la garamayo ninkan inuu reshuffling sameeyo. Eeg, isagay horta dani ugu jirtaa oo magac iyo taariikh ka tegi lahaa hadduu maanta dad nin kastoo aqoon uu ku tuhmayo uu kaxaysanaya, laakiin dee iyagaa masaa'ib ka shaqayn jiro ama dowladda ha ku jiraan qaarkood ama dibadda ha ahaadaan, iyagaa ka shaqayn jira carqaladda in cagaha la jaro. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah dee weligood maskaxdooda may soo dhigan war meeshan aad leedihiin. Marmar baad soconaysaa dadka horta mee waalaay markii miyaana ogeyn markii leelaas calood ha laga soo baxo og ha la yimaado inaan halkaa lagaga joogayna Ceergaabo laysku qabsanayo ow lagu qabsanayo. Marmar baad soconaysaa meena markii dee Ceergaabo ay ka bilaabantay bay kuleeyihiin Ceergaaba laysku oo midaan ogeyn marka lahaydee kasoo yaaca. Adigaaga haddaad halkiisa kaga hortegin gurigaaga kuugu imanaya marka marmar baad soconaysaa dadka
Haddaan halkaa lagu haynin, halkaa haddaan markaa lagu halkaa haddii lagu hayn waayey.
Marka xitaa anuu marmarkan de ma isma xitaa dagaal bay geli karaysaa, waayo miisaaniyaddii dee tii kalaabay si fiican maamul laado mashaariinkiiba. Dowladdii hore dagaalay ka dabaalatay, koronay ka dabaalatay, abaaray ka dabaalatay, mucaarid adagoo la dagaalamayo qoriisatay ka dagaalantay. Marka horta waa inay waxa fiican inta xafladahan sameynaya inay si publiga oo cad intay u hadlaan ay dhahaan waanu ka xunnahay, mucaaradnimada meel xun bay nala gashay, dembiye fara badan kale, dadka waxaanu ka codsanayaa nala saamaxo, annaguna aanu saamaxno, haddana aanu ka wada shaqeyno sidaan dalkeena dadkeena usoo dhisinay. Laakiin dee xafladahan wax alaala waxay soo kordhinayaan ma jiraan.
Marka waa saasaa dhaanta.
Inuu sidaa u caddeeyaa fiicnayd, laakiin dee ma rabaan isku waa kuwa dafiraya dee halkan meel wal wallaahi waxaad la yaabaysaa. Bal ka waran, Allahu naxariistee, markuu dacwali baa la odhan jiray ninkii geesiga ahaa ee habriilisee ku dhintay Boqodharkeyn, korneylka ahaa.
Wuxuu ahaa daco dawaco.
Dacaw ahaa Saas ahaa.
Dawaco. Dawaco wax saas oo kale ah.
Dawo ahaa dee bal ninkaasoo kale berigii ninkii odhan jiray waar naga daa bahal faqasha weeyaan, wuxuu u dhintay heege, muxuu maanta ku hadlay oo isagana dad ay isugu xigeen, isagana dad isugu xigeen mo
Dawaco Ibraahim Dawaco. Bal ka waran Ilaahay.
Ayuu ku odhan doonaa Somaliland baan duulinayaayo yaa. Laakiin dadku waa inay ka badheedhaan dembigooda, ay qirtaan ka badheedhaan, laakiin waxyaalo fara badanna lama garanayo, waayo dadkii dad aan qiimana lahayn, iyagana sharaf dhac u ah, dalkana aanu fiicnayn ayay ooda ka soo qaadeen ay soo daynayaan, sida Liibaan, sida Jarmal, sida kan kale la sheegaya muxuu ahaa Terra.
Waan la yaab.
Yacni wax alaala wax ma jiro, waa qashin qashin, iyagana wax u tarayaan ma jiro. Marka I don't know, laakiin de way isdhex socotaa ayo kuwii la shaqayn jiray baa dowladda dhex fadhiya.
Yo bakayla hadhay. Bakayla hadhee, bakaylana muxuu usoo geli waayey? Ila kuwii kaleba soo xiroode.
Wallahi xitaa mid Xamar joogi jiro weliyaan ahaa odhan jiray baan arkay maanta isna culay Hargeysa ku wareysanayay.
Makii Axmed Saki baa isaguna.
Marka Axmed Saki, haa, soo Xamar muu joogin isna?
Ha, Xamar buu joogay.
Oka way iska wada duway de waxaasoo noocaasoo midhan de eeg waxay kutusaysaa inaanay qadiyad ba aaminsanayn, laakiin de Ilaahay baa inoo helinayo. Inagu dalka horumarkiisana doonaynay, iyaga kamanaa soo horjeedin. Iyagunbaa waxaan aaminsanaa yani kursigaa naloo diidaya waana la dagaalamaya haddana iyagu. Marka meeshan Ilaahay unbaa ilaashanaya, Ilaahay unbaa maaragtay xagga Ilaahay iyo aayadaha Qur-aanka ee qoran calanka, sababtoo ah haddii Xamar loo layaa ilaana Xamar way kasoo xidhantay.
Mara
Xamar ma aqaa waxay ku cararayaan halkan Xamar Hargeysa sida lagu kibriya Xamar looguma kibri karo. Karbaash baa harka cad baa la tooganaya ragga halkan aynu ka fadhiyi laanay libaaxyada ka ah halka xitaa bijiirna kama aha.
Waa Mara waaxid waa loogyahay.
Laakiin inagun bay libaaxya isaga keen dhigaan markay nala joogaan.
Waa run. Mara waaxid
Marka hadda wax wala cusub ma hayo, laakiin meel fiican bay marayaan. Laakiin dee horta dhaliil oo dhami dunidu way nala socotaa. Gefin wuu shaqaynayaa, Ingiriisku way shaqaynayaan, dadkii dad fara badan Inooga shaqaynaya inaynu xitaa waxaan arkay Liverpool maayirkeesiyo u xarka xidhay siduu u raadin lahaa ictiraafka Somaliland, laakiin dhibkoo dhan waxa weeyaan dee dowladdii Somaliland baa dee sanad soconaysaa, mararka qaarkood malaa ictiraaf ba dooni maayaan.
Jaraa'ido badan baa inan baa igu lahaa. Inan baa maanta igu lahaa waxaanu waxa jaraa'ido badan oo Somaliland wax ka qoro yani Somaliland dee wax ka qorayo oo leh iyo dee ra-iisul wasaarahan halkan marxuun cararay ka hadlayo oo leh wuxuu rabaa inay Somaliland ka bilaabaan fawdo iyo dagaalo iyo fadqalalo. Injineerka halkan walaahi jaraa'idadii wuuba tirinayay iyo niman badan oo kuwa Somaliland u dee meelaha uga loobin gareeya ah ayuu inoo sheegayay.
Habareer, waxaan arkaya Khadar Nukuroo hadlaya maanta.
Oo Khadar Dhukun muxuu ka hadlayaa? Waa iska fanaaniintii hor fadhiyey buu dee la sheekaysanayay. Wax maala yacni nonsense ma wax qiimalo ka hadlaya.
Kaasi isagaa isfashiliyey, waa ninka qoray mowqifkiisa cadaystay.
Haba kama hadlayaan. Waxaan arkaya inanay xitaa maanta saman usoo jareenoo maalin dhaweed inan hadlayso foodad cad hagoognayd, inantii xitaa saman bay usoo jareen baa le. Ma dowladan qofkii hadlaba afka ku dhegaysa ee dadkiiba qowlkii u diiday? War bal soo dhawow ayradhownow, dowladdii adaa nagala joogeen, bal inankana dowladdii ka joogeen lasaanu yeelna. Dowladdii waa nala joogtaay, bal aamus aamusoo gaagaabsada.
Horta waan salaamayaa kolley dee qof waa idinku waxa uu doonayo dee dhegihiinu ay doonayaan, aniga afkayga ka heli maaysaanoo ah si aad jeceshihiin. Aniga waxaa wax ka duwan baa ii muuqda, idinka idiin muuqda.
Marxuunka bal ka waran halkan imanaya marxuunka.
Marxuumka dee inaadeer innaga sheekada Inagunba iska dhaqdhaqaaqana meeshan.
idinkaa usoo baxay.
Horta Xasan Sheekh wuxuu kusoo fashilmay dagaalkii uu kula jiray nimanka argagixisadaas iyo Al-Shabaab, si toos ugu fashilmay. Wuxuu fashilkana waxaa keenay wuxuu noqday macaan jecel oo wax kasta oo dee maxay tahay lagula dagaalamo, dhaqaale kasta oo soo gala uu jeebadiisu ku shubanayay. Ciidankan iyo dowladdan uu dee hogaamiyo ama administrationkan isagu horjoogaa u yahay, dee haddaan dhaqaale la siinaynin qofna dagaalami maayo. Ciidanku iska soo wada tageen because waa without mushahar weeyaan, qofna kuma dhimanayo, ilmihiisa baa gaajoonaya isagoo dameer ku xasan weliba iyagoo hadlaya waad aragteen meelaha ka mudaharaadaya. Marka taasaa keentay in uu ku fashilmay oo si weliba fool xun ugu fashilmay oo aada u liidata in uu maxay tahay dee maamulkiisa iyo difaaca wad meeshii loo doortay uu si fiican uga shaqeeyo. Marka
Degmoy, bal soo qabso, su-aalaan ku weydiinaya haddaad time haysato. Degmoy, degmo sharafay, ku soco.
Marka waa nin dameer degadi, nin dameer dabadii ka degay meel uga tolmoon buu waaye. Naf wuxuu ka bidaya, naf wuxuu ka raadinayaa. Xamsana balaynkiisa ma ahayna, waa balayn Xasan kusoo ushkaranaya baheedo waxaa lagu qasbay inuu meesha aado. Xildhibaano badan oo ku kacsan awgeed oo lagaga faa'iidaystay jaaniska oo lagu yidhi xilkaa lagaa qaadaya haddii aadan aniga waxaan rabo anigu aadan samayn adigu. Waa madaxweyne tustoos ugu yidhi meeshaan loo soo dirin.
Marka Xasan Sheekh ma inagu inagu karbaashaya mise iyagu mise Puntland waxaan ku karbaashaya? Bal saad u aragtaa?
Saddex xaalaba uu ka leeyahay Xasan. Qodobka koowaad, horta fashilkiisuu ku hadoodilayaa oo fashilkiisa oo fashilmay buu uga dhigayaa shaaro buu samaynaya hadh oo uu ku qariyo. Ka labaad, Dani oo doonayay inuu isaga la tartamo meeshaasna uu ka qabto doorasho qof iyo coda ayuu niyad jebin uga dhigayaa, iyo in uu Daarood iyo maxay tahay Hartitoona aan wada soconine uu qayb ka mid yahay Xasan maxay tahay ay isku daaban yihiin oo halkaana halkaas u socdaa.
Ka saddexaadna dee dagaalkii Somaliland markii horeba kula jiray meelahan sida Turkiga iyo Shiinaha iyo meelihii uu dee maaragtay iyo Masar iyo meelihii warwareegi jiray iyo Qatar, inuu yidhaahdo dee waxaanu tagnay Laascaanood oo guul baanu ka soo hoynay midnimo, halkaana uu rabaa oo xiis yaraa ku urursado doorashan doonaya. Markaa saddexdaa qodob buu Xasan ka leeyahay. Xamsena waa ninkaas yacni biyo afka uga buuxaan ee aan dhaqdhaqaaqi karahaynine ay ku qasban yahay, ku qasban wax alaale wixii la yidhahdo inuu sameeyo. Marka macno ku jira oo anigu lagaga doodo halka ama halkan maxay tahay dood lasoo dhigo anigu ma garanayo. Laascaanood Somaliland way ka soo baxday 25 August 2023 ayay ka soo dhammaatay. More than 3 years madaxa, 3 years madaxa la sii gelay inta ka soo maqan tahay. Awalba waxaa joogay dee dad kala mabda ah oo laakiin yacni duruufta un isku hayso oo kala aragtiyo kala nooca kala aaminsan oo qolaba nooc tahay ayaa meesha markii horeba joogay. Macno ay samaynayso oo maaragtay waqti loo geliyo Xamsa u yimi iyo ra-iisul wasaare yimi ma jirto, anu ma garanayo wallaahi sababtoo ah.
Laakiin idinku xisbiga Wadani wuxuu ku ololeynayay inuu soo celin doono Laascaanood, maxaabiistana soo furi doono. Ilaa iyo hadda wax uu eg kama hayno. Bal ku soco.
Qolyahan iidoorka ka soo goostay
Waa gartay.
waa inaynu soo dhaweyno, ma garat?
Laftiisu idoorku ka soo goostay weliba kasoo
Maya, anigu walaal maya hade maya, hayna eeg hayna qarin qaanine ilaa cad bayno Wareer bale waxaan eeg.
Ma soo laabatay horta adiga saaxiib?
Muxuu ka hadlayaa?
Queue baa lagu jiraa guddoomiye, bal waxaa dhow haddaad doontana maago, bal queue-ga gal. Haddaad intaa un garanayso caqli kugu dhex jiro amaad meyr qabto, haddaadan dhiig qabin dee mana dhiig baad qabtaa. Eeg, haddaad nin raga tahay meeshan garo, saf baa lagu jiraa, dad kaa soo horeeya weli aamusan.
War Waxaagani wax laba yuusay sida ma soo laabatay baan ku weydiinay. SSC ma kusoo laabatay horgal baad leedahay?
Wareer SSC la waan u dhashay, SSC waan u dhashay. Muud gal walaal, haddaan doono waan caaya, haddaan doono waan amaanaya, nacas baa tahay.
War hadalkuu inaga Hadalkuu inaga
SSC waa loo dhashay, lama noqdo dee. Anigu dadkan horta miyaysan iskuul aadin? Dadkan scholars ma aha miya? Waxaan waqtiba ka wada lumay.
Inaad
Dhulbahanta miyaa la soo galaa mise waa la noqdaa mise waa loo dhashaa mise haw
adiga waxa ku dameeyo.
Soo kan ina jiire soo kan ninkan daris baa garanaye, ina jiire soo tuu maalintii loo ag taagnaa, fadhiya ag taagnaa oo dhulbahantoo dhan laayo, naagaha naasaha ka guuri jiray. Walow dadkan iyo inaad caruurahan iyo waxan iyo iskuul aado wax bartan iyo
Waraa kuwa sharciga loo sameeyey la dil doonaa kamid.
Nacan laa hooyada ku yaa muudgal khaniis khaniis ku dhalay.
Naga saar balaayada.
Waxaan iyo inaad dadka waqtiga ka lumay qaadku dilooday, nacan laa hooyadin ku yaal muud. Anigu nin laandheeraa baanahay, hadda doono 7 sana khaatimo caayay, haddana waa aniga duulinaya. Marka meesha ninkani nin anigu wareedha muud galniyow, haddaad doonaysa hadal hooyada was, haddii kale blocking qaadaniyo, dad gastiga galo, lineka gal. Haddii kale waan adoo halkaa duryamaya ku qalajinaya anigu simply. Muudka gal haddaad doonta nacayo.
Waa laga badiyey saaqa inaad maxaad haysaa?
Waaye inaadeer haddaba iniyow.
Fooqalina horgal.
Horgalnimada waxaan ku nabad yacaana maalay.
War inaad War inaad waxaanu sheegaya ma runbaa?
Horgalnimada waxaan ku nabad yacaana maalay. Haddaad horgal maqasho nin laandheera waa horgal noqdaniyo waan Siidaa gudoomiye inoo wad.
Ii sheeg inaad
Isqarxis baa bilaabay.
Ninka Waxaanu ninku sheegaya ma runbaa uu kaa sheegayo?
Qarxis bay bilaabeene. Adigu markaa waryaa Ilaahay garanaya dadka waa dadka noocana. Adigu ma qof hadal uu yiri baad waan ku soo dhaweeyey, qol baan kugu soo dhaweeyey, hadal baan ku siiyey, hadal baan ku iri.
Waa ku mahadsantahay.
Adigu ma gudoomiye.
Waa ku Waad ku mahadsantahay inaadeer, waa ku mahadsantahay.
Qori xiraale miyaadan ahayn?
Waa run inaadeer hadda waa
Programkan ama ku soco ama inaad iska tag simply oo hadda waad naxanibtay dad badan oo kalena ku hadal siinaa programkan hore usii wadinay walow waxaan dadka xagga kusoo koreen.
Nin jamaahiirtan ka mid ahayd, laakiin asxaabta kale soo dhaweey.
Way sii daaway, way soo dhawo hadir soo dhawo dadkan iyo dadkan wadad iyo maxaa generation buye set maxaa ma sidana generation set ku tahay? Daqiiqad baa qof ka jalis oo ka xun hadalkiisa iyo ilaacadiisa basikan buu ku bedelaya. Inuu dadkan inaade waxaan wax waqti lagu lumeeyaba maaha, dadkan dad xanuunsanayaba, dadkan bir baa lagu wada dhalayba. Dadkani waa dad inaadeero waxa wey abayaashood malaa isaaqlaayeyba waxaanay Gubaabo fahansanaa.
War inaad salaam, asalaamu calaykum.
Awala soo dhawow, muud inoo gal, muud inoo gal.
Hay, hay, hay.
Meeshan muud inoo gal. Soo dhawow ee daras qofka ugu qorta haddii hadalku hayo walaal.
Walaale, waan dhowahay garaad. Horta dadka maanta meesha Laascaanood ahayd wafdi uufuud badan baa kusoo qulqulasa, sidii la rabay bay u socotaa. Inaka wax inaga galay cid kale ma jirto. Walaa Daarood baan wax inaga gelin, walaa cid kale wax inaga gelin, ma fahanti? Biidni illaahi alkariim. Dee maanta ka hor baa, hadda ka hor baan oday israacnay oo hadal baa igu soo dhacay, oday iiga sheekeeyey kowdhe. Odaygaa waan isla safarnay. Marka odaygaasaa waxaa odaygu ahaa, waxaa baan malaynayaa qolyahaas Taleex iyo xaggaa dega uu igu sheegay, magarad. Odaygaasaan siro wareysanay, safar baanu hayn. Markaasaan odaygaasaan waxaan ku yiri, wuxuu isla soo hadal qaadnay, adigu dad badan oo Dhulbahantaa baan ku saarnay, ilaa saddex qof baan safar ku saarnay. Kadib baa waxaa lagu soo hadal qaaday Dhulbahantahan wareersan maxay yihiin, muddo horey ahayd aan meel loo raacaa aan jirin kowdhe. Odaygii wuxuu dhahay, wuxuu yidhaahday xilligii sayidkii uu joogay baa wuxuu sameeyey fal inuu dhaho Dhulbahante gebigiisa waa bal horta aan meel ku jeediyo, kowdhe.
Dadku waa filan yihiin, dadku waa filan yihiin dee, ha, dadku waa filan yihiin.
Aa, dhigayso. Kadib wuxuu sameeyey buu dhahay si uu bal dadkan u taago, wuxuu yidhaahday fal buu qabtay 100 sana kadib mid buu inaadeerka u diray si uu usoo dilo. Ninkii wuxuu yidhaahday ninkii inaadeerkii buu soo dilay. Markaasuu wuxuu sameeyey buu dhahay falkii buu aasay, wuuna shaqeeyey muddo 100 sanaana wuu ku xidhaa inay dadkan isaa u wareersanaadaan. Odaygaa markaanu iswareysanana waxay ahayd ma 20kii ma 19kii, xiliyadaasay ahayd. Marka waxaanu ku dhahnay xaggee ka keentay baan ku dhahnay waxaan adigu iyo warkan. Wuxuu yidhaahday, wuxuu nagu yidhaahday wiil baa jira uu sayidku wax u yahay oo wax ugu beegnaa awowyo waxbuu ahaa buu dhahay. Buug buu hayaa, adigu wax saasuu noo sheegay. Wuxuu dhahay buuggii baan ku akhrinay. Muddo 100 sanaana nimanka saasa lahaanaya Laascaanood, goormay ka baxaysaa waxan baan ku dhahnay marka.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay 23kay ku eegta laba intuusan sayidku markaa goorta waxay ahayd 1922kii miyuu dhahay, 21kii meelahaasay ahayd buu dhahay.
Ama dee ma product ba, waxani ma raashin oo kalaa, sidee ma yogurt ba, sidee dheyd loogu dhejinaya falka qofkii la taag la fal, laakiin dheyd baa loo samaynaya, ma warshad baa soo saartay?
Warshad miyaa waxa soo saartay? Naga dhegi weyday kowdhe. Odaygu wuxuu yidhaahday markaa wuxuu nagu dhahay ininku 100-kaa sane maalintuu dhammaado baa dib isku arki doonaa ama de wadanku kala kici doonaa. Anagu maalintaa markaa waxaan u haystay de oday timo weyn oo waxaan iska de sheegaya. Hadda ma fahatay? Wallahi been mid.
Gudoomiye, maxaad uga gol leedahay?
Markaa waxaan uga gol leeyahay odaygii hadalkiisiiba hadda igu soo dhacay oo ah in meeshani dee noqon doonto meel istaraatiijiya, maamul yeelan doonto. Marka waxyaalo badan buu noo sheegay, dadkuna ay kusoo
Waayo niyow dadkan Majeerteenka aaminsan ummadii qalbadii baa jaban. Hadda ninkaa waad arkaysa, second baa qofka la bedelaya keliya, waa laygu yiri, waan maqlay. So qofku inuu investigation markaa niyow dadkii bar baa weli taagan oo Daarood iyo hooyadii wasay iyo dad qarmoon wax la yahda Daarood firdhiyaba Farmaajoba Daarood buu ahaa.
Waa tii su-aasheenu ka jawaabay.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ba hooyadii anaga wasna Daarood buu ahaa. Wax la yahda meeshan Daarood qof adeer dan baa lagaga hadlaa, qofka abtirsinya dan iyo harti meesha la yimaadaa wuu iska tegayaa. Marka in adeerow ummadan iyo naagahan iyo dadkan laga waalay iyo dadkan jilicsan ee innocentiga ah ee weli see dadka loo update garanaya la oranaya dan iyo qabiilku waa kala labo. Hawiyihiibaa maanta Lascaano saa ugu qulqulaya oo kii tiktokerka iyo kii wariyaha iyo kii arrimaha dibadda ahaa iyo kii wixiiba way kusoo hiloobeen iyagoo Soomaalinimo doonaya. Haddaad ka waran jamba laguu tuuro Majeertan ku dhaho harti baa nahay ama ay hawees caayaan oo adu kala heliso, so qofka oo dadku qaadmaya kaa tegi maayo, siyaasadaadina meesha ku waayi maysid. Ummadan iyo qabiil maxaa la kala siiyaa? Qabiilkuna waa ka wejigaa kuu yeelay.
Waa runtaa horta.
Nacalaa walidkiin iyo hooyadiinba ku yaal. Wani waxaan qarmuunay Daaroodka waa la wasaayo, hooyadii anagaa dee wasna ee khaatumadiina anigu ku adkayso duuliya haddaad lacag leedahay. Daarood wax leeyahay meeshan kama shaqeeyo.
Waa run garaad. Horta ha kala saaraan dadku Qabiilka iyo adigu shakhsiyadaada, ma fahanti?
What are you talking
Yani waxaad adigu Haw.
Inagu eeg. Reer Khaatumo wax la yidhaha Khaatumo SSC bay dhiseen, Daarood ma dhisin dee, guddoomiye.
Waa run.
Markii dadku dagaalamayeen, ma Daarood baynu u dagaalamanay? Magaca Daarood inaynu kor soo qaadno, ma dowladda dhoo Daarood weyn baynu dhisanay mise Khaatumaa la dhisayay?
May, sharafkeena iyo Khaatuman dhisanayna inaan maamul.
Haddaba dadku intaan nala fahmin, dadku intaan nala fahmin, dadku intaan nala fahmin.
Dadkan kale wixii laysku yahayna waa laysku yahay oo Cid dadko dhan waa ka wada dhaxaysaa.
Maxaa intaa ku Way. Way, good.
Aye.
Way, maya, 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 don eeg, maya, anigu waxaan aaminsanahay niyow, waxaan aaminsanahay Daarood Khaatumo jecel baa jira. Walaal, soo dhowo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin qofka Daaroodka ee danahaaga iyo siyaasadaada neceb, Hawiyaa kaaga dhow sibali. Anigu intaasaan aaminsanahay.
Inaka waxa inoo dhow mar walba oo wixii danteena ka shaqaynaya, ma fahanti?
Qofka Khaatumo Good idea, good idea, good idea. Haddaba dad badan durbaba, dad badan baanu fekerkooda yar bedelay. Ilaacad waa ilaacad khayr qabtaa. Qofka qabiil aaminsanow ee don't come here. Waayahay, waayo guddoomiye, waa kaa gudbanaa. Fakir wanaagsan.
Raacaysa, waan ka baxayaan.
Fakir wanaagsan oo khayr qaba oo qurux badan baad la timi oo ilaacadana ku xidhnow. Waaya, halaa baynu sina halaa, soo dhawow. Gabadha reeraha kalena reeraha soo dhawow.
Adeer, waan dhawahay.
Adigu dhulmahantaa laangaabka ma tiidi.
May, Dhulbahanta laangaaba ma lehe, waa wada laandheer.
Maanta Qayaaday hadda mid qayaaday igu xanaaqay, soo aragtay? Qayaad qandhacoley bay igu xanaaqay.
Walaa waa nimanka Dhulbahanta ugu laandheeraysa baqayaada.
Haye.
Waana nimanka ugu geesisan oo laandheeraha ah. War horta waan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha, qofkii ugu horreeya horta kuu sheegaan ahaa inuu imanayo.
Si fiican, si fiican.
Haddana
Siyaasiyad baa tahay, siyaasiyad update baa tahay.
Xaaladda hoostan kala socdaay, xaaladdu waa isa saaran tahay. Maanta waad aragtaa, maasha Allah, quruxda dalkii ka muuqata iyo sharafta. Ilaahay baa na siiyo oon ugu mahadnaqaynaa. Qabiiladan iyo waxaan lala cararayana dee anigu waabad taqaanaayo, naa qabiil u niikisa ma ihi. Waxaa dhacda Marmar baa waxaan qolalkan tagaa, waxaan ku arkaa wallaahi raaska aan ahay iyadoo la caayayo waan qolalka ku arkaa, ima diiriso.
Waa gartaa.
Laakiinse markaan arko reer SSC Khaatumo oo waxay mareen aan ogaa, oo inta ay maamulkeenu soo rafanayaan ogaa, wax laga sheego, wallaahi qolalkaa toos baan isugu tuuraa.
Waa gartay.
Marka in adeer qof kastoo reer SSC-na inay ka go'naato wax qabiil la yidhaaha, bal hadda ka waran raaskaan ahay, wallaahi baa laga soo xidhaa oo qolalka lagu caayaa. Shaqadayda maaha, ima diiriso. Laakiin waxaa i diirisa marka reer SSC Khaatumo wax laga sheego ama intaa meel loo soo fadhiisto qolyo kale oo Daarood sheeganaya oo shalay aan dabadood difaacayay oon Soomaali ugu gadoboobay, oo maanta reerka Hawiye ee faraha badan ee sharafta leh ee dowladayda iyo calankaygaba ku faanaya halkaa noogu yimid, ayagana noo soo dhaweynaya ee degaankooda iyo dalkoodaba nagu soo dhaweynaya, reerihii aan ugu godoboobay baa maalin walba intay halkaa soo fadhiistaan maamulkaygii iyo degaankaygii iyo dadkaygii iyo dalkayga wax ka sheegaya. Marka in adeer anigu waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo reer kaasa warkaygu yaallaa.
Ra'iisul wasaaruhu goormuu tegaya Lascaanood?
Ra-iisul wasaaruhu galabtu soo gelayay maqribkii.
Galabta mise berrito?
Aduu galabtu soo gelaya, galabta.
Waryaa, gabadhan waaba gabadh abdheyda, gabadhan waaba gabadh abdheyda. Waxay tiri caawu soo gelayaa. Waayahay, bal big buu hodlana waa waraysanana. Guddoomiye, soo dhawow.
Waran adeero, waa ku salaamay, jimco mubaarak dhammaantiinba. Dee maasha Allah, waad ujeedaa beetalkhasiidkii baa la joogaa.
Hawsha waxay ku jirtaa mujiir baa.
Waryaha waa riyo, waryaha waa riyo rumowday. Every dream is comes true baa leeyahay. Riyo kasta maalin bay rumowdaa. Ma la oran karayaa dumarkii guuta koowaad ee dhagaxa tuuray ee qalbiyadooda ay Khaatuma ku jirtay baa xilligeedii lasoo gaadhay? After a long time baa lasoo gaadhay inay maamul goboleed Jubbaland oo kale u bedeleen guuta koowaad.
Haa, inaadeer, aad iyo aad afkaabaad ku dhufatay, waa sax. Eeg inaadeerow, bahalka la yidhaahdo maaragtay, bahalkan muxuu ahaa, buuraha ka qarxa, falkaanka.
Volkaanada.
Wuu isu soo caburiyaa, moogtahay, saasuu isku soo caburiya caburiya, wuu qarxaa. Marka u dambaysana wuxuu galaa, uu ku qaboobaa webiyada ama wuxuu galaa ama badaha, ma garatay?
Haye.
Marka annagu de waa kaa dowladnimadii Soomaaliyaanu galnay. Waxaanu raadinay muddo badan oo aan usoo samirno. Marka maantana Baytalqasiidkii baa la joogaa. Adduunkana waa sharing. In adeerow aan ku waramo, siyaasadda Soomaaliya sharing weeye. Sharingkii SSC ayaa maanta halkaasi dantii gashay oo waxa weeye la kala guranaya, ma garat? Anna isi, anna aan ku siiye weeye. Siyaasadda waa give and take. Marka wixii SSC iyado ee de ma garanaysa dowladda ee u fududaynaysa oo de ama degaankeeda ama mashaariic kaleba ha noqoto, waa sidaas. Ayaguna siyaasadooday ku matalayaan oo ah sharingka ah, ma garatay?
Waa gartay.
Laga yaababa in hadhow 2026-ka doorashada eeba qof ra-iisul wasaare SSC uba noqdaba oo sharinka halkaas uu kaga soo boodo siyaasadda dhanka.
Waayo Waayo waxaa waayahay marka waxaad leedahay Ra'iisul wasaaruhu goormuu imaanaya, guddoomiye?
Marka waa gobol xaad. Inaadaro, ra-iisul wasaaraha wuxuu iman doonaa insha Allah maalmahan soo socda.
Ah, adigu waad kaga aragtay duwantahay haldhaay oo tiri galabta soo geliyay.
Haa, may, galabta inta badan ma noqoto oo jawigana waxa weeye waa qaboobe. Marka baashu waxay wanaagsan tahay subaxa ama duhurada oo kale base, laakiin de halkaa ma sheegi karno oo de anigu ma hayno, moogtahay, wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta teleefonkeeda iyo marka ma odhan karno markaasuu iman karaa ra-iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ku adkaysanaya aniga inuu imanayo oo dee la arki doono. Oo marka gobonimo nimankii baan warkaaga hayaa, jabhaddii SNM. Nin baa Hargeysa ka hadlay, wuxuu yidhi hawshii wuu caddeeyey la qarqarin jira waagii. Ma garatay?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi annagu waxaanu doonaynaa nimankii Arsenal ee afka duubnaa in talada loo gacan geliyo.
Gebigoodaba.
Gebigoodaba.
Haye.
Hargeysuuna joogaa ninkaasi.
Waa gartay.
Dee marka hawshay waa daahay ka qaadeenoo waabad aragtaaba, waaba sidaa, ma garat?
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa very dangerous.
Ah, very dangerous. Waa duuban yahay ninka hadalkiisa. Waa sheegay, wuxuu yidhi annagu meeshaan koonfur dowlad ma jirto. Nimanka ayaa meesha ka dagaalami jiray, nimankiina waa loo taageli waaye, ha lagu wareejiyo xukunka nimanka, waddanka ha xukumaan. Ah, wuxuu ku hadlaya waaba la yaabayaaba.
Waa ninka wasiirka warfaafinta u qaabilsan, afhayeenka.
Waan u malayaa, exactly, ha. Marka nimankaasi hadalkooda waa cadaysteen. Jabhaddaas intii la oran jiray Gamadiid baa xagga taga iyo Nageeya xagga taga iyo ayagana ku murmi jireen, oran jireen ma jiro, ma jiro, waxaas waxaa ma jiro. Hawsha hadda dhag waa isku wada caddaatay. Mideeda kale, shacabkoodii dhammaan ee la oran jiray dadkaasi waa dad daris atidiin, dhammaantood waxay ku wada baaqayaan SSC degaanadooda ha la weeraro, kibista ha la suubiyo, Allahuma mustacaan, fadhiga ha laga kaco. Marka dee waxa weeye ninkii anna waxaan leenahay doonayo dee kaalo iga dalbood.
Ha, may reer Khaatumo arrintoodii labada dhinacba in lagu baraarugo way iska fiican. Nin Majeerteenoo calamaan watana horta waa la qabtay.
Aad iyo aad. Kiina waa arkay odagii macasha weynaaye reer Puntland oo odhanaya clip meel laga duubay baan arkaya saaka oo anoo meel.
Nigu hadalka xalay baan arkay, hadalkaasi ma beri hore mise waa hadda?
Wallaahi wuxuu ahaaba asagu hadalkii ka soo baxay waa hadalkaasun, ma garatay?
Waa gartay.
Maanta waxay ahayd hadduu nin ibni xalaal yahay oo siyaasadda Soomaaliyana uu dana ka leeyahay, waxay ahayd maanta inuu intuu halkaa yimaado dadka kagaba soo horeeyo, yidhaahdo SSC waa taa, waa dhaqaaqday, ma garatay?
Anigaygii baaba halkan jooga, madaxdii kalena ha timaado, aeroboortkan inii taagannahay, aniga iyo madaxweynahayga walaalkay Firdhiye halkaas inuu ka miisay ahayd, laakiin wuxuu dadka u caddeynayaa munaafiq kale jirin inuu yahay, ma garat?
Waa gartaa.
Ha, laakiin SSC shacabkeeda iyo dowladeeda isku duuban de waxa weeye waa taas baytalkhasiidkii maanta waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya la leeyahay SSC iyo kaale gardaadi waa kan, ma garatay? Madaxweyne, ra-iisul wasaarihii, madaxdii sharafta lahaay oo dhan inuu maanta dad noocaas ninkaa dariska nala ah, darisnimada maanta intaa yara kilomitr inoo jirta uu ka maqnaado, waxay ku tusaysaa nimanka mindida daabka u haya qoladaas in aysan raalli ka ahayn SSC.
Absolute, absolute.
Absolutely, raalli kama aha, waana ku caddeeya theoretical iyo practicalba way caddeeyaan. Marka annaga waxaan leenahay, maadaama mindida daabka hayno, waxaan leenahay cid walba oo maamulka SSC cadow ku ah, waxa weeye gaadhiga SSC socda, wallaahi oo bilah wuu ku jiirayaa un, kuu joojin maayo. 200 buu ku socdaa, 200 isbiirka haddaad isku dhigtid mar walba adigunbaa marxuuna noqonaya. Dadkan waa tashadeen, bartaasay joogaan, waa usoo dhabar adeegeen, waa falkaan kaa qarxay, waa taa maanta mindida daabka ku haya. De ninkii waxa weeye raadinaya, de waad helaysaa waxaad rabtid, ha.
Absolute, maya, waxa weeye waa watan waa dhaqaaqda, waxba lagama qaban karayo.
Ha, exactly. Weliba waxaad yaabaysaa ciidamadaas maanta halkaas jooga, reereynta ka baxaysa, farxadda ka baxaysa, waxaad u moodaa inay joogaan xajkii. Bal qofka markuu xajka joogo shucuurtiisa waa sida.
Shiino Culay maxaad gudoomiye, Shiino Culay, Shiino Culay iyo qabiilkiisa maxaad ka leedahay?
Maya, qabiilkiisa inaad ertaaban mayno, waa walaalada madaxa ii saaran yihiin, laakiin ninkaasi waxa weeye waa bisad dhulku ku dhacday wey, ha.
Laakiin dhammaantood waa Shiino Culay saa haddii dadku fahmayaan.
Ha, marka
Beesha Warsangeli aad bay u naxeen.
Aad iyo aad.
Arrintan ra-iisul wasaarahana aad bay uga xumaadeen.
Walaa in adeer anigu ayagoo dhan ma oran karo, anigu ayagoo dhan ma wada oran karo. Anigu ninkaas keliya waan hayaa, Cali Samatar nin la yidhaahdo oo maantoo dhan maagayay oo dhahaya war waxaa dulliga ah waxa weeye
Wuu jiraa, Cali Samatar wuu jiraa.
Raggeedii weeye ninkaasaabad wixii oo dhanba ku ilaaweysaa markaad aragtid. Marka gooliyo gobonimo, adeerkay Axmed Saleebaan Dafle na jannadii Firdowse Ilaahay ha ka waraabaya. Waa maalin Jimca. Ilaahay waxaan kaaga baryaya adiga iyo Maxamed Siyaad Barre jannatul Firdows alaclaa Ilaahay ina albaabkeeda inii furo oo qabrigana inii waasiciyo aad iyo aad.
Ana way Waayahay, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum.
Cusmaanow, soo dhawow.
Waar aniga waa faraxsanaanay oo maalintii habeenka.
Halow, halow, assalaamu calaykum aryaa.
Waa ku salaam.
Waana maqlay horta idaacadda ma la socota, gudoomiye?
Aniga Xamar, Xamar, Xamar.
Dhowr jeer aynu ismuuqanay oo isa jeednaa.
Xamar, Xamar.
Aryaa, halow, halow, buuq galmuud walaal, buuq yaqaano meesha lama rabee. Istaji, caadi iska dhig, su-aalaha dhegeyso, kiiska iska waar. Haddaad waaranto ciyaar raax horta annaga kaa ciyaar raax marisan oo kaa waaran.
Hay hay.
Be happy.
Hay, soo daa, soo daa.
Way ninkan iska tuuro, ninkan yar xanuunsanay, dhowr jeer aan arkay hadalkiisa gartay, aan iska xanuunsanay. Waayahay, soo dhawow Amiiro.
War waa dhawaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Oo ninka maxaa u tuuraysaa ninka hadal?
Walaal may waan aqaanaayo, ay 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 ay, looma baahna meeshan, be happy, meeshan qosol lama raadinayo. Annagii baa kuma dhiyaana, annagii baa dadka haddaan dadkoo dhan hindho casaanaya haddaan dabcan inaan ku
Wasiirka maxaa soo saaratay meesha?
Yolan.
Wasiir Fiqi maa ka hadlaysa?
Ma wasiir Fiq walaal waanu ammaanana, reer Khaatumo berrito kusoo wajahan yahay isaga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya weeyaan.
Wasiirka Shaqo wanaagsan oo qabta, maasha Allah.
Ma shaqo wanaagsan buu qabtay. Adigu walaal nala wadaa qabiilkaaga iyo meesha ka soo hadlayso ilaacadda la wadaag.
Aniga waa ii jeedaa qabiilkayga, waaba fahmo u haysaa waxaan ahay. Ciyaal Xamarka
Walaal wallahi kuma garanayno walaal, Amiiro Jaamac baa kugu qoran.
Haa, ciyaal Xamarka naftirkooda ah walaalkay.
Walaal qola baa tahay?
Aniga waxaan ahay labada reer oo isku darsanaa oo xukunka hayso.
Walaal qola baa tahay? Dadkii ilaa imika adeeg waad najaam garaysay qoladaada noo sheeg walaal, adoo raalliya. Hadda gabadh xalaal lagu dhalay aad tahay miyaad qabtaa? Dadka laguma cayaaro.
Xalaal lagu dhalo.
Marna eeg, marna dadkan reer Xamarka waaba doqomo, marna waa cayaar, marna waa hadal caadi oo idaacad
Adi laakiin inaad nacaysa ugu talagashay jaaw qolkaada.
Maya, hadda kan Reer Xamarku waaba Dee maxaa qabiilkaaga noo sheeg baan ku nidhi.
waad nacay. Reer Xamarku waxaa cayna reer Xamar midnimada Soomaaliya. Anaga dadka midnimada Soomaaliya ilaaliyaan nahaa, inaad nacaysa ceeb waaye.
Dee macnaha Xamar dad badan baa degan, waa caasimad qolamiirka. Anigu hadda nin walba hataa walaalahay hadda qabiilka uu sheego, adigu qolamaa tahay baan ku nidhi weydiin.
Hadda haddaan ku dhaha dhulma hataa ah naftirkooda maxaa ka qaaday wax reer Xamar tahay?
Allah, waxaana doqonsanaa, waxaan siilka faraha kula jirtaa.
Hooyada ayaa kula jirto.
Naa naga tag, uf dhilay leedahay.
Dhilayo dhilayga dhalay qaniisaas.
Waxaan dhiman waa maxay? Noo dadka reer Xamarka niyo kaadi baa ku sawiraysaa waa dad doqmabaa.
Waa kuwa cawaanaba aga ciida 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 waa maxay dee? Ciida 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 ciide ciide ciida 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 hooyada ciida wastay anoo imaanina xali waxaa ku dhalay hadalka jilicsanee baktigaa bay kaga dareen iyo waxa waxaninaya ciida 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 muuqooda iyo hadalkooda isma laha. Wata ka yaraan iska balogayso qaado balokana naga tag. Cusmaan baadna baratay, qaado balokana naga tag walaal. Doqo doqo ku dhalay haddaad doqontay hoos baa joogi lahay. Meeshan nin kale ma rabo, meeshan iska ilaali. Meeshan meel loosoo tuubaraac iyo qosol iyo loosoo doonto maaha. Meeshan waa ilaacad weeye, wax tacab baa la geliyey. Wallahi wallah akoonkaaga ku waayay. Hadda Cusmaanka wanigaa baloogay intuu mar labaad gastiga soo galay, wanigaa baloogay simply simply waan baloogay simply. Waayahay ina Axmed baynu soo qabananaa ina Axmed awlaa soo dhawow.
Waa dhawaay walaalo.
Awlaa xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Ilaacadda adaa soo codsaday qolama tayn adeer?
Aniga Ogaadeen.
Ogaaday yaad ka taban la?
Maxamed Suur.
Maxamed Subeerku waxa walaal qolo qabiil jufo miyaadan lahayn?
Maxaa Maxamed Suur soo jufo maaha?
Maya, jufo qabiil noo sheego la garanaya walaal.
Ogaadeen de.
Maya, ma waxaa tahay Makaahiil, Maree Cabdille, Maree Isaaq, Macawliyahan, qabiil noocaas noo sheeg walaal.
De Maxamed Suur iyo Cowlahan way siman yihiin de. Maxamed Suur.
Walaal adigu maxaad kaa abtirsanaysaa oo maanta oo dhan jaranjarooyinka maxaa adigu jufadaada hoose sheego dee?
Ree Cabdille.
Subxaan Allah, tani waa mid doqonaba.
Maxaa doqon iga dhigay? Maxay ii caynaysaa?
Dee maya walaal, qabiilkaaga jufada hadda reer Cabdulle maxaad ka sugi?
Walaalo fiiri, waa Ogaadeen Maxamed Suweer, Maxamed Suweer ree Cabdille hoos.
Yaa Subeer wax la yidhaahdo ma jiro, Subeer kuwa siiye, qabiilkaaga sheego.
Subxaan Allah, waay waxay tamaysaa marka.
Dee maya, naag waalan baa tahay. Maxamed Subeer, Maxamed Subeer, Subeer ma Majeerteen baad ku dayanaysaan?
Maxaa dhacay?
Maxaan yaa
Inaad armawaalan tahay.
Maya, ma walaada doqona walaal dee.
Waa doqon maxaa iga dhigay? Jufadaada sheega igu dhahade marka.
Dee ma jifadaada waa reer Cabdulle, reer Cabdulle xataa waa inaad reer Warfaa sheegto ama reer Waskooshin ama Maalin Guul baa ka fiican. Cabdillah xataa waa khalad. Maxamed Subeerka ma baahidaad u qabto waa maxay?
Subxaan Allah, waxaas hadda waa wax yaryariisa.
Waxa naag waalan baa tahay. Maxamed Subeer iyo waxaad shubasaa. Waan ogahay Maxamed Subeer waa Isaaq, reer Isaaq iyo reer Cabdulle waxaa la isku daray, laakiin marka gudihiina meega qaadanaysaan dee Maxamed Subeer iyo waxaa ku kaftama.
Dee markaas no Maxamed Suweer iyo jufada hadda sheegayso, jufada hoos ay sheegaysaa kasii hooseysaa, ma fahante?
Laakiin
Marka adi xaggee ii wadaa? Adi Dhulbahanta iyo Ogaadeenaa siman. Adi marka hoos inta usii aadaysaa.
Maana Dhulbahanta sheegtaba.
Maxaa sheegataa?
Tani jufadeedaan sheegtaa magta la bixiyo.
Marka ani waxaas ma garanayo marka walaalo.
Ha, Maxamed Subeer baa lagu baray.
Ani Maxamed Suweeraa lay baray.
Subxaan Allah, subxaan Allah, waan gartaa.
Haa, waxaas kale anaka jufooyinka hoose annaka dhexdeena isu sii abtiranaa.
Idinka?
Annaka dhexdeena markaan aano hoos isu degdegnaa, laakiin dadka kale kor baan ka joognaa.
Haye, Maxamed kaa macna ku jira waa maxaad u timi markaa meesha usoo codsatay?
Hambalyada ina wada waa ina hambalyaynayaa.
Hambalyo maxay walaal?
Waxaan hambalyaynayaa Qaatumo inay guul gaarto.
Haye.
Oo kukaas farxadda inala qaybsanayaan.
Ah, ma lagu qabaa?
Aniga?
Ah.
Dumaashigeeba tahay, iga xishow.
Ah, waa gartahay.
Wakukaa.
Amay, good, thank you.
Isku xishow, dadkaana caynin. Dhaqan Dhulbaanta maaha waxaas.
Hambalyadu ma kaa geysan tahay? Thank you.
Ah, dhaqanka Dhulbahantana ilaali.
Way, thank you.
Wakukaa, intaasaan kulay nabadee.
Ah. Maxamed Subeeraan ahay, Maxamed Subeeraan ahay, Subeer, Subeer, Subeer. Walaal soo dhawaada. Subeerkan iyo waxaan anagu ma garaane. Subeerkii qabay baan nahay, Subeerkii qabay baan nahay. Walaal soo dhawaada, shaashada inoo garaaca. Daqiiqada inoo ka dhiman salaadii maqrib, xoogaa baa inoo ka dhiman. Inta salaada maqrib ka dhigan tahay ka hor baynuba ka baxanaa. Marka walaal soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Jawi degan weeye. Ilaahu dembigeena kabaadkaba dhaaf, dembigeena kabaadkaba ilaahu dhaaf. Wax dhibi ma jirto, hadday jirdhana ma buura. Waa jawi degan. Waxaanu ka hadlanaa ninkan.